Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliska ciidanka nabad ilaalinta Afrika u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM ayaa ka sheegay magaalada Muqdisho in ciidamadoodu ay ka qayb qaadan doonaan sugidda xarumaha dowladda iyo goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddiga komishinka doorashada Somaliland oo ay weheliyaan wakiilo ka socda saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan qaabka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah salaadiinta caanka ka ah gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana la sheegayaa in tacsiye ay u dirayaan qaar ka mid ah dadka garanaya ee ku sugan magaalooyin ay ka mid tahay Garowe iyo meelo kale. Dowladda Itoobiya ayaa deeq la sheegay raashina inay gaarsiisay dadka ku barakacay fatahaadii dhowaantan ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay ugu wacnayd biyaha webiga oo dadka ku fatahay. Magaalada Buuhoodlana waxaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey wasiirka cusub ee Somaliland, iyadoo dadkii ka qayb galay ay sheegeen inay aada ugu kalsoon yihiin shaqada wasiirkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeymaha sii soconaya ee Ruushka uu ku hayo dalka Suuriya iyo sidoo kale saldhigga ciidanka Iiraan ay leeyihiin oo Ruushka uu sheegay in uu u isticmaalayo duqeymaha dhinaca cirka uu ka wado gudaha wadanka Syriya. Ninkii dilay imaamka masjidka Alfurqaan ee magaalada New York oo maxkamad lasoo taagay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa uu ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo kulankoodana uu yahay gabagabada waxyaabaha uga harsanaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu yeelanayo.
Xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulankaasi shir guddoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulanka lagaga dooday qodobo dhowra, iyagoo warbiximo kaga dhageystay gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya Maryan Cariif Qaasim iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwa Xaliime Yarey. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Warbixinta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo 4tii bilood ugu dambeysay howlahay qabteen, hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka xildhibaan Maryan Cariif oo ay soo jeedin doonto, qaybinta soo jeedinta dib u eegista dastuurka federaalka oo soo jeedimihii guddiga ay keeneen ku lifaaqan, qaybinta warbixinta guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo ansixinta qaraarka ku saabsan warbixinta guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo soo jeedimahooda loo gudbinayo baarlamaanka 10aad ee soo socda.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gabagabeeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.
Baarlamaanku waa furnaanayaa, baarlamaanku waa furnaanayaa, baarlamaanku waa furnaanayaa, waa shaqaynayaa. Sabtida noo ballan ah, Axaddaa noo ballan ah, Isniintaa noo ballan ah. Waxa weeye xildhibaanadu si wanaagsan ha u soo xaadiraan. Ajandayaal xooggan baa Sabtida bilaabmi doona, sidaasaana noo ballan ah. Kutirikuteenna waxba yaan lagu falin ilaa iyo baarlamaan xilka nagala wareega uu meesha ka yimaadana halkan aan fadhinaynaa.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta Afrika u jooga dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sheegay in ciidamadoodu ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho nooga soo waramaa Maxamed Macalin Mustaf ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee AMISOM iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka dalka. Taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Subagle oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muhiimadoodu tahay doorashada Soomaaliya oo u dhacda si nabad ah, kooxda Shabaabna ay ka saaraan dalka, islamarkaana ay dhisaan ciidan qaran oo dalka difaaca, maadaama AMISOM uu wakhti yar ooga haray ka bixitaanka Soomaaliya.
Waxaan iminka ilaa hadda joogaa muddo bil waxoogaa ka yar. Hawshaydu dee way badantay.
Muddo 2 sano ah inaan xilka ku wareejino ciidamada Soomaaliya weeye xilka ugu weyneen haysanaay, laakiin waxa weyne maanta nagu soo food saarani waxa weeye sidii aan si nabada ay ugu dhici lahayd doorashooyinka nagu soo socda ee bilaabmaya Sebtembar ilaa Oktoobar dhammaadkeeda, tii baarlamaanka, tii madaxweynaha baarlamaanka iyo tii madaxweynaha federaalkaba, inay si nabada ay ku dhacaan. Intaasun maa muhiimiyaddeedu, waxaa garab socon doona sidii aan dalka intii cadowga gacanta ku jirtan u xoreyn lahayd iyo sidii waxa weynee iigu horeeya waxa weeye een maalin dhaweytee inaad joogteen in kala mooyi, laakiin aan samaynay ciidamada AMISOM madaxdiisa iyo ciidamada Soomaalida inaan isku keenno, maadaama aan cadow qura leenahay, inaan si qura, meel qura iyo bilaan qura u samayno, isbaranno, aan annagoo iskarab soconnaay dagaalka aan ku qaadno cadowga.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan AMISOM, Francisco Madeira, ayaa sheegay in Midowda Afrika uu garab taagan yahay doorashada soo socota, ammaankana ay sugi doonaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya.
We will be sharing with you what the General's vision is and indeed how it will impact our operations in the coming months. Let me take this opportunity to once again congratulate the federal government of Somalia, the regional states, and all the people of Somalia in general for agreeing on the election timetable that will see parliamentary elections held between 24 September and October 10, and a new president elected by October 30.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Saraakiisha ammaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta sameeyey howlgal ay ku furayeen wadooyin ciriiri ah, kaasoo sababay in dadka iyo gaadiidkuba ay si wanaagsan u isticmaali kari waayaan. Wariyaheenna magaalada Muqdisho, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan la wareegay xilka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliska Afar Irdood degmada Xamarweyne ayaa waxay fureen wadooyinka qaar ee degmada Xamarweyne oo markii hore cariiri dartiis u xirnaa, iyadoona haatan gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne uu sheegay maamulkiisa waxyaabaha ugu horeeya uu qaban doono inay tahay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka inay ka joojin doonaan.
Waxaan taagannahay laamiga Afardoodka oo jidka Dahablaha ku aadan, jidkaasoo mar dhow oo gaarilayda aan ka dhaqaajanay. Waxaan hadda shacabka aan u sheegaynaa meelihii kale u dhiman inay ka dhaqaajiyaan gaarileyda iyo meelihii ay dhiseen. Mar dhowna howshaaseti meeshaan shaqada aan ka qabanay, sidoo kale meelihii kale noo dhiman usbuucyaha nagu soo food leh ayaa shaqadaas aan qabahaynaa. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay ka dhaqaaqaan waddooyinka ilaamiyaha iyo mishibeedigii shacabka mari lahayd. Haddaysan ka dhaqaaqin, annaga hoolaan ka qabahaynaa. Dadkaaseti sharciga ayaan la tiisanhaynaa. Maamul saldhigga ciidamada, taliyaha saldhigga iyo taliyaha ilaaliyaha deegaanka iyo guddiga amniga iyo maamulka degmada iyagoo iskaashahayo ayaa mar dhow, iyo guddiga ganacsatada ayaa mar dhow waxaan rabnaa go'aan cad inaan ka soo saarno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne maanta waxay kormeereen saldhigga degmada Xamarweyne oo waayihii u dambeeyey ay ka socdeen dayactir. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne wuxuu warbixin ka siiyey qaabka dhismaha saldhigga degmada Xamarweyne.
Waxaa noo yaalaa program aan ku dhaqangelinayno sidii waddooyinka loo furi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa amni darrada, sidii waxyaalaha dhibaatada keenaya sida koolistayaasha, sida meelaha moobilada lagu dhaco, intaba inaanu tallaabo ka qaadno. Run ahaantii waddada hadda ka soo baxda, ka baxda saldhigga ee aadda Afridoodda, Waddadaas waa arki doontaa, waanaynu goyn doonnaa hadda. Waddadaas waxaanu saarnay xoogga, waanu furray, waxaanu ka leexinay dadkii kabarada dhigan jiray ama laamiga xiri jiray ama sida khaldan u ganacsan jiray, waa ka leexinay. Waxaa nagala shaqeeyey kaaba markaataha degmada Xamarweyne. Tallaabooyinka haddaan qaadi doono waa caddeeyey, wax qarsoonna ma aha. Waddada waa furnay ka baxda saldhigga oo tagta Afridood. Waxaanu ku xijin doonaa waddooyinka kale ee garabka ku haya ee ilaa iyo degmada socda, ilaa iyo waddada kale ee gasha hooyooyinka oo aad aragteen, indhihiinana ku aragtaan, mar kastana aad martaan, sida ay tahayna aad ka warhaysaan. Waa furaynaa, waana furi doonaa, mana joojinayno howlaha aan wadno ee aan rabno nabadgelyada degmada iyo isu socodkeeda inay caadi noqoto.
Waddadan aad ujeedaan waa waddo aad u mashhuur ahayd, islamarkaana ganacsatada ay galeen gudaha waddada, iyadoona maamulka degmada Xamarweyne iminka ay sheegeen in waddada ay fureen, kuwo kalena ay furi doonaan. Ismaaciil Xaji Cabdalla, Kalsan TV.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay markaasi dadka ku doonayeen inay ku sharaxdaan mid ka mid a musharaxiinta uga qeybgalaya baarlamaanka cusub. Wariyeyna Abshir Nuur Mandela ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayey islamarkaana lagu shaacinayay muwaadin isagu isku soo sharxay inuu qabto xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalka oo lagu magacaabo Musharax Xasan Cabdi Isaaq oo isagu isku soo sharxay baarlamaanka federaalka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ayaa waxaa kulanka ka hadlay odayaal dhaqameedka isagu lagu magacaabo Isaaq Aadan Aamiin Shaamshaam iyo weliba ex xildhibaan Maxamed Cabdi Xamiid.
Walaalkayna musharaxa ah dowladda federaalka baarlamaanka musharaxa ah Iblo Wardheer ku dhaladi mutacalam ee dhalinyaro eh yaa xafladu meeluga ninkuweeri xaflad fayle qiime le qaaye le yan nindhiki ha ku qiib galni. May ogolaanay musharaxnimadiisa inuuna ka taageerno nan dhalinyara mutacalam eh likitum ii koo ku dhaladi uuna macnaha taageero buut unu siino yaa unun hibilo Wardheeraniya macnaha ka talagalnay. May fadaane meeloley in la fadhiyo bini'aadamka meeloley kodoloobsanaad mal baahan way la faday khayr iyo khasaaro way lagu halgaloy isbedel an koolin baahin.
Uniko alta Jubbaland kala malku dooradaw la ere jaray lanka gorgorta mawlin aragaana magaagii usugahaya caalamka horta niikiliyaabanyaha walililiyaha umuti geeladi la eraayay hiblooyi Wardheer ku dhalatay dubi i dhinaaw laku bilaaw ilaa Isaakow ii Sukeela lukudeero gollo uurye kumbareera ikiliya koko kamatire barkamajide manamofa haraw usbooley ilaa iyo Buulugaduud ada kuseeto ma aragne ee Kismaayo boodye Beerxaana lukudeeraw ma aragne ee dadkii intaas ka noolayay webi jiinjay deganaayey dal i dad ii deegaan Ilaahay inka deeqi afar adduunya haysaday.
Ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay.
Meelon geek un hadda teegan arago haytan way buaha lang oo mayla raay musharax ah walaalkeen da'yar agoonyahan ya mayl raay nin weeri Xasan Cabdi Isaaga la re aan wayba horta eed iyada aqoon kala lankan wayba waas isu siin sheegay Xamara ka dhaladi, Xamara ka kori, hataa mara Hargeysa seeday wal ka baradi isu hadda ma sheegna, laakiin ani sheegay ani togun hadda Hargeysa jaamacadda ka dhakadi, Xamarna jaamacadda ka dhakadi lan eed iyo eed meel raay en aqoon lew wal ha baradi weliba qiibtan oo maamulka iyo maareyntan iyo howlahasay iyo taan baradi. Xasan Cabdi aan eed eedan gorde lan dhalinyaro da'yar oo geeka hamiha galiw ini usu mayla raay bulshada Soomaaliyeed wal ku bedela.
Ugu dambayntii musharax Xasan Cabdi Isaaq oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa ballanqaaday inuu wax ka beddeli doono sida markaasi ay ahaan jirtay ama siyaasadda ku aadan xildhibaanada deegaanadan iyagu markaasi ay ku dhaqmi jireen.
Xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, ciidanka intaa ku qayb galay iyadaan salaame. Koley dee tolka badan yaa ana Geekana weliba hahamiyey intii ana tolkay walan qabado, maadaama ana aragay dib u dhac badan oo tolkii ka kooyi. Geeka araga haytaan tolkii kaana milinkalidit oo tol seedaw milikosit yarogo. Geeka qofkii kaana oo walbarasho fadaw walbarasho mahelaw. Ogna sanadkii lahaa dhaafay 6000 oo arday yaa Muqdisho ku bati oo Soomaali ah, walaa walaala ka qaybsadaana 4.5, hal qof oo una noo tirsan maylin waaye. Kolley taas waliba caddeeyaasa intii una siyaasiyiin fayla oo calashaan una matalaas intii una lahayna. Sida una wada ogna, xildhibaan xeeraa leeyahy, xeerkiisu leeyahy waliba waa dadkiisu hadoorada intii wanaagshu ku shaqeeya. Una ma ogolaadaan intii korsigaan ciyaala ka korsada, intii korsigaan family ka biil ma ogolaadaan. Geeka ma ogolaadaana, geeka ma ogolaadaana, weligeena ma ogolaadaana. Kursiga xildhibaanka tolale mahayna, shaqsi ma leh. Qofkii ka fikirahay intii uusa leeyey haddaba ogaada intii uusan lahayna tolkaas korsigaas tola leh waana qofkii geeka ka munaasabsan yaa la siiye. Anaka Xasan ahaan ana waliba lahaa sanadkan ka horeyta hoobaan waxqabad la oo waaye kursigii tolkiilaahi ha ka wareejiyey.
Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan isu soo sharxidda xildhibaanada federaalka ee iyagu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay munaasabad dadku ay ku soo dhoweynayaan magacaabistii dhowaan la magacaabay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu kalsoon yihiin shaqada uu qaban doono wasiirkaasi. Wariyaheena magaalada Buuhoodle, Liibaan Cali Guuleed, ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay taageero muujiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo dhowaan digrito uu kusoo magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo. Dhanka kale, odayaasha ayaa hambalyo u diray wasiirka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo, iyadoona Alle uga baryeen inuu la garab galo xilka adag ee loo idmaday.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu halkan ku qabanaynaa xaflad aanu ku taageerayno wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, oo dhowaan la magacaabay, xeerkii cusbee la magacaabay wasiirka ku jiray. Aanu leenahay waa nin experience oo shaqadaas xirfad u leh, wadana kala daadiheena kara. Wasiir, soo dhawow baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Alayhi wasalam, ama bacdu, Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha wixii hadda loo magacaabay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay haddaan nahay ugaasha Buuhoodle, odayaasha Buuhoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Faratoon ee arrimaha gudaha waanu soo dhaweynaynaa, si hambalyale baan usoo dhaweynaynaa, waana taageeranaa. Waxgaradka iyo dhalinyaradii iyo baashii iyo odayaal waa intaba waa ku fadhinaa meeshan, aad baana u taageeranaa.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Aad baan u soo dhaweynayaa cuqaasha Buuhoodle iyo odayaasha dhalinyarada oo dhan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka waxaanu ku qabanaynaa xaflad taageero ah oo aanu taageerayno wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee la magacaabay, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Annagoo ah cuqaashii deegaanka iyo odayaashii iyo dhallinyaradii intaba, waanu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Markii horena waxaanu taageeray.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada Buuhoodle waxaa ku soo badanayay siyaasiyiinta kala duwan, iyadoona dhowaan la filayo inuu booqasho ku imaan doono wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waa Liibaan Cali Guleed, Liibaan Qaran, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ah salaadiinta sida weyn looga garanayo deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa ku geeriyooday wadanka Turkiga, isagoo muddadii ugu dambeysay halkaasi ku xanuunsanayay. Haddaba qaar ka mid ah dadka garanaya ugaaska oo jooga magaalada Garowe ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen ehelada ugaaska. Wariyaheena magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Qaar ka mid a ehelada iyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa waxay ka tacsiyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa ugaasyada sida aadka looga yaqaanay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta badan geyiga Soomaalidaba. Cabdi Cali Baadi oo ah ehelada Allaha u naxariistee Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii ay isugu yimaadeen dadkii tacsida dirayay, waxaana uu eebbaweyne uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga habeenkii xalay ahaa. Ugaaska tii Allah ayaa u timi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu leenahay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur Ilaahay ha u naxariisto. Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kaalin weyn oo muuqata oo mug leh ayuu ku lahaa. Ilaahay lahaa ayaa oofsaday Ugaas Cabdulaahi. Sida lagu wado, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga soo dejinayaa Muqdisho, waxaana lagu aasayaa degmada Boocame.
Sidoo kale waxaa iyaguna tacsitaasi la mid ah kala diray dadkii kale ee goobta ka hadlay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Allah ha u naxariisto, kaalin weyn ku lahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee Soomaali weynba, kaalin weyn ku lahaa beesha SSC, kaalin weyn ku lahaa nabad abuurka iyo shaqadii uu hayey. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Waxaanu leenahay beesha uu ka dhintay ee qaar ahaan gaas ahaan Xasan Ugaas, Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo iyo Cawil khayr qaba.
Waxaan u tacsiyeynayaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa ehelkii, ubadkiisii, qaraabadiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ugaaska ayaanu halkan tacsiya uga diraynaa oo ku dhintay waddanka Turkiga oo loo diyaar garoobayo oo lasoo qaadayo oo lagu aasi doono degmada Boocame.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Adduunyada tan waa lagu kala dambeynayaa maaha, dadku waa wada socdaan. Run ahaantii geeri aada iyo aada naxdin u leh ayaa nagu timi, waana ka tacsiyanaynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur geerida ku timi maanta. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Ugaaski wuxuu ahaa gobollada SSC kaalin mugle buu ku lahaa, boos weyn buu noo hayay. Run ahaantii geeri aada iyo aada u naxdin badan bay noo tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa inuu jannatul firdowsa Ilaahay geeyo.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaa nagu timi tacsi aada iyo aada u culus, runtiina miisaan weyn shaqsi nagu lahaa baa naga baxay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan gobollada uu ka soo jeeday ugaasku ee gobollada SSC, khaasatan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Maanta waxaanu u diraynaa tacsi aada iyo aada u weyn.
Annagoo ah beesha Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, waxaan halkan tacsi uga diraynaa ugaaska, caruurtiisii, xaasasiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ugaasku wuxuu ahaa ugaaska beesha Xasan Ugaas, khaas ahaan gaar ahaan wuxuu ahaa ugaas ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ugaas ummadda Soomaaliyeed ay wada xasuusatay geeridiisa. Ilaahay waxaa leenahay jannata firdaws ha ka waraabiyo.
Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa xaalad caafimaad darteed loogu qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo ugu dambayn uu ku geeriyooday saaka subaxdii hore. Dhowaan ayaa lagu wadaa in ugaaska lagu aaso degmada Boocame ee gobolka Sool. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in raashin ay gaarsiisay qaar ka mid a dadka ku barakacay fatahaad dhowaantan ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Deeqdan oo dowladda Itoobiya ay ugu deeqday shacabka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadkii saameynta ay ku yeelatay fatahadii webiga Shabeelle dhowaan Beledweyne uu ka sameeyey, ayaa maanta si rasmi ah waxaa lagu qaybiyey 7000 oo ka mid ah dadka danyarta ee ku sugan magaalada Beledweyne. Deeqdan ayaa ka koobneed toddoba qaybood, waxaana ka mid ahaa deeq raashiin ah oo isugu jirtay bur, baasto, caano iyo weliba boostooyin, teendhooyin iyo adeegyo kale oo deeq ah oo dowladda Itoobiya ay ugu talagashay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta ay ka dhacday deeq qaybinta oo ahayd duleedka bari ee degmada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, waxaa goobjoog ka ahaa madax ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Duuqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdilaahi ayaa kaga mahadnaqay dowladda Soomaaliya deriska la ah ee Itoobiya gargaarka ay soo gaarsiisay shacabka ku nool magaalada Beledweyne.
Raashin 12 qaybood oo ka kooban yahay guud ahaan waa 7000 oo qoysa loogu talagalay. Markaas ku celcelin raashinka 800 oo qoys shalay qaadatay, 200 saaka way qaadatay, haddana 700 oo qoys ayaa diyaar u inay qaadato. Raashinka cadadiisa wuxuu ka kooban yahay bur iyo bur qamadi ah, baasta makaroni iyo baastada dhereer, busto, bacyaasha oo sasiiryaal, buskud, caanaha boodharka, caanabooro. Waxaa kaloo jirto tendhooyin 100 ah. Tendhooyinkaas waxaa u isticmaali doonaa insha Allahu tacaala si oo mataqaanaa emergency, sida hadda waagii ay nagu dhacdo kale, fasahaddii markay imaatay ama shubanka uu yimid, baahi weyn aan u qabnay teendhooyinkaas. Waa hayl governer camal ama dowlad ahaan aan u isticmaali doonaa ayadaas oo, laakiin dadweynaha waxyaalaha kale oo ka faa'iidaysan karaan oo islaynaa baan siinayna insha Allahu tacaala. Waxaana hadda noo dhiman xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Buundweyn. Berri iyo saa dambe inaan kala siinaan rajaynayna ayagana haddii Alla yidhaahdo. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Kaamamka qaxootiyaasha ku jira waxaa baleenka mataqaanaa u dejisan oo barakacyaasha magaalada ah. Marka insha Allahu tacaala waxay mataqaanaa oo raashinka dowladda Itoobiya ayaa ugu mahad celinaynaa.
Yaalla aan ku bixinayno raashiin ay keeneen dowladda federaalka Itoobiya oo la siinayo degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo danyarteeda, dadkaasoo muxuu aad u dhaliidinayay raashiinkaasu ay u baahnaayeen inay helaan. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay busto, buskud, saliid, bustooyin, baasta makaroni, baasta fiino.
Indhihiin aad ku aragtiin maanta sida quruxda badan leh ee loo bixinayo raashinka. Waa maalintii labaad. Waxaa ka warbixiyey duqa magaalada iyo Korneel Dharabow. Siday idinkugu faahfaahiyeen aaday ugu mahadsan yihiin. Raashinkan waxay naga soo gaaray dowladdan dariskan Ethiopia. Xaqiiqdii waa raashinkii, waxaan dhihi karnaa deeqdii labaad. Waxaa tan ka horreysay koloriin iyo buskud iyo daawo kaleeto sidaasoo kale ka horreysay.
Korneel Dharabow oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa isna madasha ka hadlay, waxa uuna ballan qaaday in dadaalada nuucan oo kale ah dowladda Itoobiya ay sii wadi doonto si loo garab istaago shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
እርዳታው ተፈጠረው የጎርፍ መጥለቅለቅ ያው ኢትዮጵያ መንግስት ለበለደወይን ለሂራን ዞን ህዝብ እርዳታ ያስፈልገዋል። እዚህ የነበረ ሰራዊት በነበረው ሁኔታ በተደረገው ሪፖርት እርዳታ ያስፈልገዋል የሚል ለኢትዮጵያ መንግስት ሪፖርት ከተደረገ በአምባሳደሩ አማካኝነት ተደርጎ ይሄ እርዳታ መጥቷል።
Arrintan waxaa waaye dadkii biibaxadii ay saamaysay markii ciidamada Itoobiya oo meeshaan jooga ay dheheen way u baahan yihiin dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne biibaxada saamaysay way u baahan yihiin. Markii la yidhi Iyadoo xaggii safaaradda lasii marsiiyey ayay dowladda Etoobiya kusoo dhiibtay raashinkan.
አሁንም እርዳታው እንደመጣ የተለያዩ አይነት ፓስታ አለው፣ መኮረና አለው፣ ዱቄት አለው፣ ብርድ ልብስ አለ፣ የተለያየ አይነት ወተትም ዘይትም አለው። ለህብረተሰቡ ሊጠቅም የሚችለው ከእንዳም ዛንዝራም አለው፣ መድኃኒትም አለው። ሁሉም ችግር መፍቻ ተብሎ የመጣ እርዳታ አለ። ይሄ በአግባቡ እንዲካፈል ደግሞ ሰራዊቱ።
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay tartan orod loogu magacdaray maraton, kaasoo ay si weyn usoo dhoweeyeen dhalinyarada iyo dadka magaaladaba. Wariyaheena nooga soo warama magaaladaasi, Maxamed Cabdicasiis Warsame, ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Tartanka orodka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xidhiirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug oo kaashanaya qurbajoogta reer Puntland oo gacan ka geystay hirgelinta tartankan, waxaana maalgelinaysay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Ujeedada loo qabtay ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha fudud, gaar ahaan ciyaaraha orod. Orodkan ayaa waxaa la ordaya 3 kilomitir, waxaana laga soo orday Suuq Barwaaqo, waxaana lagu imaanayay garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Waxaana munaasabadii dadkii ordayay biladaha iyo koobabka lacag lagu guddoonsiinaya kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, ganacsato, laamaha ammaanka, bahda isboortiga gobolka Mudug iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Qarar Karar oo loo soo wakiishay ciyaartan ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka laga leeyahay tartankan.
Anigu waxaa wakiilka u jooga Puntland Leaf Education. Maalmaha Puntland oo dhan waxaan ka wadnay deegaanada orodka maaradoonka loogu talagalay in la helo ciyaartooy tayo leh oo nooga qayb gala internationalka caalamiga oo lagu qabanayo meel kasta oo caalamka ka jira. Waxaa mahad leh qalabkan isboorti oo dhammaystiran waxaa noo soo dhiibay qurbajoogta reer Puntland oo ugu talagalay in dhalinyarada isboortiga horumar lagu horumariyo horumarintooda isboortiga. Macalin Bashiir Gurey oo soo agaasimay in qalabkan isboorti ay soo gaarto dhalinyarada reer Puntland. Muhiimadda ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye 10-ka qof oo gobollada ka soo baxa in tababar la siiyo, macallimiin lagu qabto, kadib iyaga dhexdooda la tartansiiyo.
Injineer Maxamed Ciise Cismaan, maareeye ku-xigeenka shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay munaasabadda. Elyaas Cabdi oo matalaya xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug ayaa isna ka hadlay madasha. Axmed Cabdulaahi oo kaalinta koowaad ee tartankan ka galay ayaa ka warramay dareenkii.
Cabdixakiin Axmed Cabdulaahi. Waxaan u malaynayaa hadda ninkii igu soo dhiirigeliyey inaan xaggaa soo istaago ama orodkan ka galan wuxuu ahaa coachkayga ama macalinkayga iyo Xaaji.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona bogaadiyey ciddii soo qabqaabisay iyo ciddii ka soo shaqaysay tartankan. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, Galkacyo.
Kii ugu horeeyay ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya ayaa xalay soo gaaray magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xujaydan oo ay tiradoodu gaarayso 160 xaaji ayaa kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana qaybtii ugu horeysay 7500 oo xaaji oo sanadkan kasoo xajinaya guud ahaan Soomaaliya, iyadoo weli ay socoto dhismaha lagu ballaarinayo xaramka. Xujayda Soomaaliyeed ee xalay soo gaaray magaalada Jidda ayaa u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama. Dhanka kale, dalka Masar ayaa lagu sameeyey dallad loogu talagalay xajka oo ka duwan dalladaha caadiga ah, maadaama xilliga xajka uu yahay kuleel. Dalladan ayaa leh marwaxado qofka siinaya qabow, waxayna ku shaqaysaa kuleelka cadceedda. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dadaalaysa in malaayiinta muslimiinta ah ee ka imaanaya daafaha caalamka inay ku gutaan xajka si nabadgelyo ah. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Jidda.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. 76 qof ayaa ku dhimatay duqeymihii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen diyaaradaha nooca casriga ah ee Ruushku leeyahay, kuwaasoo si ba-an u duqeeyey dhulka ay joogaan mucaaradka magaalada Xalab. Dadweynaha magaalada ayaa sheegay in duqeymaha inta badan ay dhibaato kasoo gaartay dadka rayidka oo ay ku jiraan caruurta iyo haweenka. Sidoo kale Ruushku waxa ay u isticmaaleen diyaaradahaasi duqeynayay magaalada Xalab bambooyinka mamnuuca ka ah dunida, kuwaas oo dhibaato badan geystay iyo iyagoo sidoo kalena meelo badan oo ay ku dhaceen dab badan uu ka kacay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku cambaaraysay dowladaha Ruushka iyo Suuriya sida ay u isticmaalayaan hubka aan ku wanaagsanayn in meelaha rayidku joogo loo isticmaalo. Dowladda Mareykanka ayaa cambaaraysay sida Ruushka uu u isticmaalayo saldhig ciidan oo dhinaca cirka oo Iiraan ay leedahay, iyadoo halkaa Ruushka uu geeyey diyaarado casri ah si ay qeyb uga noqdaan diyaaradahaasi duqeynta uu ku hayo dhulka ay joogaan qolyaha uu isagu kasoo horjeedo ee jooga gudaha wadanka Syria. Afhayeen u hadlay Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee horey cunaqabataynta loogu saaray wadanka Iiraan, waxaana Mareykanku ay sheegeen in tallaabadani ay muujinayso mid uu ula qastay Ruushka in si toosa uu uga horyimaado go-aamada kasoo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada taageerada u haya dowladda adduunyadu aqoonsan tahay ee wadanka Libiya ee lagu magacaabo ciidanka Bunyaan Marsuus ayaa la wareegay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Sirta ee ku taala wadanka Libiya. Magaaladan ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa ku dagaalamayay ciidamada Bunyaan Marsuus ee xukuumadda taageersan iyo kuwa isku magacaabay dowladda Islaamiga. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada oo horey ay si weyn ugu joogeen dagaalyahanka dowladda Islaamiga iminka ay ka gurteen halkaas, iyadoo la arkayay ciidanka dowladda oo kusii faafaya magaalada Sirta. Ugu dambeyntiina, ninka lagu eedeynayo inuu dilay imaamkii masjid ku yaala magaalada New York dhowaan ayaa maxkamad lasoo taagay wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaaladaasi. Oscar Oriano ayaa la sheegay in uu ahaa ninka iminka tuhmadda ugu weyn ay ku jirto oo ah ninkii toogtay imaamka. Ninkan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay hub uu watay, waxaana la sheegay in booliisku ay aaminsan yihiin inuu ninka falkaa geystay uu yahay ninkaas. Haddii lagu helo dembigaasi ayaa ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda wadamada Latin America waxa uu muteysan doonaa xabsi daa-in. Daadiisa ayaa lagu sheegay 35 sano jir. Ninkan ayaa imaamka iyo nin la shaqeynayay maalin cad ku toogtay bartamaha magaalada New York, meel weliba ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah ee magaaladaasi ku nool. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.